الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaa'da mid kuweedii la godaayey baabkoodii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Saan hore u soo sheegnay, wuxuu ka kooban yahay kitaabku ayaan dhahnay shan mas'alo, sida kutubaha naxwoleyduba ay u badan yihiin. Shantaasu waxay ka koobneed qaybo oo muqadamaad ah iyo qaybo maqaasida ayay isugu jirtay. Waxaan soo qaadanay muqadamaadkii oo sheekha raximahullahu tacaala laba uu ka soo dhigay, alkalaam iyo walkelima. Waxaan kaloon soo qaadanay saddexdii maqaasida ahayd, camalkii iyo caamilka ayaan soo qaadanay. Waxaan halkan ka gelaynaa uu sheekhu halkan nooga bilaabaa qeybtii macmuulkii. Waa yacni shantii masalo masaladii ugu dambaysa wey. Meeshaan laga bilaabo ilaa kitaabka dhammaadkiisii waxa uu sheekhu ka hadlaa waa un oo maqsuudkiisa markaasi ah wixii la dhihi jiray macmuulkii wey. Marka macmuulka waxay u yaqaaniin culammada nuxaaddu tacaariif badan ay ku tacriifiyaan, laakiin waxaa ka mid ah tacriifka ah maa fiihi alicraabu lafdan aw taqdiiran aw maxalla. Sidaas ayaa ka mid ah tacaariifta ay ku tacriifiyaan. Macmuul sidaas ayaa la yidhahdaa. Waa waxa icraabku uu ku dhex sugan yahay oo icraabku dhexdiisa uu ahaanayo, icraabkaasoo yacni aharka ama calaamada tusihaysaahi wax lagu dhawaaqayo ay tahay ama wax la qadaray ay tahay, ama tacadur ha loo qadaro ama hiqal ha loo qadaro ama munaasaba ha loo qadare ama ma ahee, yacni icraabkaasi uu yahay icraab oo maxalli ah, icraab oo maxal ah. Sidaas ayaa macmuul la yidhaahdaa. Maa fiihi alicraabu lafdan aw taqdiiran aw maxalla, waa waxa icraab uu dhexdiisa ahaanayo. Icraabkaas icraabka suwaska macne haddii aan ku soconno madhabkii oo kuufiga ah oo raajixan ahay weliba. Marka lafdan ow taqdiiran waxa ku sifaysanoo lafdan ow taqdiiran loo kala qaybinayaahi waa icraabka calaamadiisii wa. Markaas waa haddii kelmaddu ay tahay markaas macmuulka ah kelmad oo mucrabo ah, ama ma ahee ow maxallan, ama waxaa ahaanaya icraab markaasi maxal ahoo waa markii shaygaas macmuulka ahu uu yahay shay mabni ah. Marka sidaas ayay ku tacriifiyeen maa fiihi alicraabu lafdan aw taqdiiran aw maxalla. Marka waxay u kala baxdaa macmuulaaddu afar qaybood ayay u kala baxdaa: marfuucaad iyo mansuubaad iyo majzuumaad iyo makhfuudaad ama majruuraad. Afartaas ayay u kala baxdaa. Afartaasi marka waxna waxaa shirka ku ah afcaasha iyo asmaa'da, waxna waxaa gaar la ah afcaasha, waxna waxaa khaas la ah asmaa'da. Saasay u kala baxdaa. Kor ahaan waa afar: marfuucaad iyo mansuubaad iyo majzuumaad iyo makhfuudaad ama majruuraad. Afartaasaa marka waxay u kala baxaysaa wax afcaasha iyo asmaa'da ka dhexeeya waa marfuucaadka. Marfuucaadka wey labadaasu afcaasha iyo asmaada ayay ka dhexeeyaan, marfuucaadka iyo mansuubaadka. Oo afcaashu marfuucaad ayay yeelataa, asmaa'duna marfuucaad ayay yeelataa. Afcaashu mansuubaad ay yeelataa, asmaa'duna mansuubaad ayay yeelataa. Majzuumaadkana waxaa gaar la ah afcaasha ayaa gaar la ah, makhfuudaadka ama majruuraadkana asmaa'da ayaa gaar la ah. Marka shaykha raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahday baabu marfuucaati alasmaa. Alasmaa'idaas markuu u idaafina wuxuu ka ixtiraazaa marfuucaadka afcaasha, liannahu marfuucaadka afcaasha way soo hormartay.
Oo marfuucaat alafcaal waa un ficil mudaarica oo naasib iyo jaasim ka khaali noqday ama ka dharbeelay. Kaasna horeu noogu soo sheego, wa huwa marfuucun xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim, halkaas ayuu ku soo sheegay. Wa huwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim. Mansuubaatul asmaana wuu keeni doonaa sheekhu. Mansuubaat lasmaa ayada lafteedii, mansuubaat lasmaa sidaas ayuu cabiri doonaa. Mansuubaat lasmaa markuu mansuubaat lasmaa uu leeyahay, wuxuu ka ixtiraazaa mansuubaadka afcaasha. Ayada lafteedu way soo hormartayo haddee fannawaasibu cashara, halkaas ayaa mansuubaat alafcaal sheekhu uu ku sheegay. Maxaa yeelay mansuubaat alafcaalka lagu sheegaa waa ficilkii mudaarica ahaa. Ficilkii mudaarica ahayna saddex xaalo ayuu leeyahay, waataan dhahnay. Xaalad oo yacni marfuuc uu yahay, waa markaa naasib iyo jaasim midna uusan gelin, iyo xaalad uu mansuub yahay. Xaaladda uu mansuubka yahay waa goorma? Waa marka nawaasibta 10-ka mid kamida ay gasho, soomaanan dhehen? Marka fa nawaasibu cashara markuu saas leeyahaba, xaaladii labaad oo mudaarica ama xukumkiisa labaad oo nasbihii ah ayuuba ka hadlayay. Makhfuudaat lasmaana kitaabka aakhirkiisa ayuu ku keeni doonaa oo kitaabka ayuuba ku khatimi doonaa mansuuba, yani makhfuudaat lasmaa. Maxaa ku haray marka? Majzuumaat alafcaal, soo ma ahan? Majzuumaat alafcaal lafteeda sheekha waljawaazimu 18 halkaas ayuu kugu ishaaray, liannahu markuu halkaas maraayey wuxuu hadal hayaa waa ficilka mudaarica ahaa xaaladiisii saddexaad. Ilaan hore waxaa lagu soo yidhaahday ficilka mudaarica waa marfuuc abadan ilaa intee? Xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim. Macnihi waa maxay marka? Haddii naasib galo waa mansuub. Naasibka waa maxay? Waa 10-kan. Haddii jaasim galana waa majzuum, sow ma ahan? Haye, jawaasimta aawey? Waljawaasimu 18. Marka sidaas ayay u kala socotaa. Marfuucaat alasmaa, idaafada sheekhu marfuucaadka asmaada uu idaafiyey waa min idaafati sifati lilmawsuuf, oo asalka wuxuu ahaa baabul asmaa'i almarfuucati, sidaas ayuu asalkii ahaa. Marka baabulmarfuucati, baabul asmaa'i almarfuucati, sifadiyaa la soo hormarshay, markaasaa mawsuufka gadaal la mariye. Waa wax la isticmaalo. Wuxuu yidhi sheekh raximah llahu tacaala: almarfuucaatu marfuucaatu sabcatun, toddoba wey. Markuu sheekhu uu toddoba leeyahay, uu iska ikhtisaariyey ee waa tobanaa la yidhahdaa. Marfuucaat alasmaa waa 10, marfuucaat alasmaa waa 10. Waxaa ka mid ah laa naafiyatun liljinsi oon ku tegi doono oo mansuubaadka dhexdoodii uu ku sheegi doono. Markaas ilaa ismigeedu ka hadlaahay, khabarkeeda ayaa ka mid ah marfuucaat alasmaa. Sow sideed ma ahan? Waxaad ku daraysaa alxuruufu almushabahatu bilaysa, xuruuf la yidhaah oo sheekhu uusan soo hadal qaadin. Xuruuftaas asmaa'deedana waad ku daraysaa. Ism iyo khabaray qaadataa, sidii laysa ayay u camal fashaa. Ayadana asmaa'deeda marka la fiirsho xuruuftaas waa in iyo maa iyo laa iyo laata annaafiyaat, in maa laa laata annaafiyaat, afartaas alxuruuf almushabahatu bilaysa ayaa la yidhahdaa. Ismigeeda marfuucaadka ayuu ku jiraa, waa 9. Waxaad ku daraysaa afcaasha la yidhaahdo alafcaalu almuqaaraba, yacni afcaalu lmuqaarabati, afcaalu lmuqaaraba ayaad ku daraysaa. Afcaalmuqaarabadaas ayada lafteedii, macnaha waxaan ka rabaa afcaasha lafteeda ma ahane, asmaada ay qaadato. Afcaalu lmuqaaraba asmaada ay qaadato waxay u camal fashaa sidii kaana, sidii kaana ay u camal fashaa oo ismigana way godaa, khabarkana way kor dhigtaa. Marka afcaalmuqaaraba asmaa'deedaad ku daraysa, waa 10-kaas. Marka sheekhu saddexuu isaga tegey, markaasu wuxuu iska yidhaahday almarfuucaatu sabca. Marka inay 10 ay tahay la soco. Tiri marka wahiya sabcadii alfaacilu faacilka wey, waalmafcuulu mafcuulkii wey, aladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, ladiiga faacilkiisi aan la xusin. Lam yusama faaciluhu, ficilka samaa laba mafcuul ayuu qaataa. Marka haddii hadda sheekhu hal mafcuul bisow siiyey, ilaa naa'ibulfaacilkaa un meesha yaalla waa hal mafcuulow ka dhigan yahay. Kii labaad aawo? Mid labaad meesha ma yaallo. Marka waxay leeyihiin waxaa ku jira waxa la dhihi jira tadmiin, tadmiina ku jira. Macnaha Ficil oo hal mafcuul qaado kara macnihiisa uu dimniyey ou tadmiiniyey. Macnaha oo ficilkaas waa maxay? Waa ficilka yudkar. Marka waxaa leedahay walmafcuulu mafcuulkii wey, aladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, lam yudkar faaciluhu, faacilkiisa aan la sheegin. Haddee naa'ibulfaacil ama mafcuulkaanu awalba ma uusan qaadan jirin faacile, meesha xadafaa ku jira oo waxay ka dhigan tahay walmafcuulu mafcuulkii wey, aladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, lam yudkar faacilu ficlihi, ladiiga ficilkiisa faacilkiisa aan la sheegin. Mafcuulka oo ficilkiisi faacilka uu qaadan jira aan la sheegin, kaas ku daruu ku yidhaahde marfuucaat lasmaaga ayuu ku jiraa. Marka magacaas waa magacii oo jumhuuru nuxaad ay u yaqiineen, laakiin waxaa ka fiican kana gaaban magacii imaam Ibnu Maalik uu u bixiyo ahaa naa'ibulfaacil, naa'ibulfaacilkii uu ka wadaa. Walmubtada'u wa khabaruhu, mubtadaha iyo khabarkiisi way. Sida badan way islaazimaan, haddana waa laba qayboodood ka tirinaysaa. Wasmu kaana wa akhawaatiha, kaana iyo nadaa'irteedii fil camali ugu nadaa'ir ah ismigoodii way. Wa khabaru ina wa akhawaatiha, ina iyo akhawaadeedii khabarkoodii way. Marka culammada qaara waxay leeyihiin sheekha almarfuucaatu sabcatun markuu yidhaahday, runta markii la yidhahda saddexda aan korka uga darna maba ka teginba. Maxaa yeelay alxuruufu almushabahatu bilaysa waxay soo gashay iyo midan kaloo afcaalulmuqaarabati wasmu kaana wa akhawaatiha halkaasuu geliyey, laada khabarkeedana wa khabaru ina wa akhawaatiha halkaasuu geliyey. Marka sheekhu wax uu ka tegaba xaqiiqada marka la yidhaahdo maba jirtaba, saasna culamada qaar ayaa yidhaahdeen. Marka ina iyo akhawaadeedii, ina iyo nadaa'irteedii fi lcamal ayaa looga jeeda akhawaadee weyuu yidhaahda. Kan u dambeeyo toddobaad, wataabicu lilmarfuuci, marfuuca midka raacay wey. Oo waa maxay? Wa huwa taabicaasu arbacatu ashyaaa, sheeyaalo oo afara wo: annactu waalcadfu waltawkiidu walbedelu. Tawaabica la yidhahdaa. Marfuuca ayay iyaduna raacaysa, waa ku xugun. Marka waa ku xugun toddobadaas wey. Baabulfaacili intaas waa iska ijmaalis, waa iska ijmaalis. Baabulfaacili, faacilkii baabkiisii, haadaa maxaluhu wa mabxatuhu, waa kii ugu horreeyey baabulfaacil. Sheekha wuxuu aaminsan yahay sida nuxaadda qaar ka miduhuba ay aaminsan yihiin, aslulmarfuucaat waa faacilka, aslulmarfuucaat waa faacilka, sidaas nuxaadda aaminsan ayuu ku jiraa. Waxaa jirta culammada qaar ka mida nuxaadda ah oo ayuu ku aaminsan mubtadaha la hormariyaho, aslulmarfuucaati almubtada'u, qaar saas dhahayaa jira. Laakiin waxaad u qabtaa in loo badan yahay in la yidhaahdo faacilka marfuucaadda asal u ah. Maxaa yeele mubtadaha iyo faacilka way kala duwan yihiinoo faacilka caamilkiisa waa caamil lafdi ah, halka mubtadaha caamilkiisa uu macnawi yahay. Waalcaamilu lafdiyu aqwaa min alcaamili almacnawiy. Kana fiican marka in asal laga dhigo, in asal laga dhigo. Qaarna siyaalo kale ayay ictibaariyeen, dhinac kale ka ictibaariyeen. Alfaacilu, faacilkii waxaa la yidhaha faacilu kuu tacriifaha sheekhu. Alfaacilu faacilka, huwa faacilku alismu ism wey, ismigaasoo almarfuucu la goday, ismigaasoo almadkuuru qablahu ismiga hortiisa ficluhu ismiga ficilkiisii lagu xusay. Isdilaaxa sheekha uu faacilka u sameeyey oo nuxaaddu ay u taqaano waa isdilaax fiican, laakiin wuu soo gaabshay. Marka mid kale aadi mayne, asigaan bisan buuxbuuxayna. Waxaa la yidhahdaa faacilka isdilaaxa nuxaadda waxaa lagu yidhahdaa huwa alismu alsariixu aw ilmu'awalu bihi almarfuucu lafdan aw taqdiiran aw maxalan almadkuuru qablahu ficluhu alwaaqicu minhu aw ilqaa'imu bihi. Saasaa la yidhahdaa, saas ayaa la yidhahdaa nafyan aw ihbaatan. Faacilka tacriifkiisa kama dambaysta saas waay. Waxba ma ixtiraazihayno, mar kalan insha Allahu ixtiraazi doonaa. Hadda waxaa laga rabaa kaliya tacriifkaas inaad soo xifdidid uun. Maxaa la yidhahdaa? Huwa alismu sariix aw ilmu'awalu bih almarfuucu lafdan aw taqdiiran aw maxalan almadkuuru qablahu ficluhu aw shibhuhu alwaaqicu minhu aw ilqaa'imu bihi nafyan aw ihbaatan. Waa isim sariix ah ama sariixaas lagu awilaayo, kaasoo la goday xagga lafdiga ama xagga taqdiirta ama xagga maxalka, oo haddana ficilkiisii ama shibhulficilkii ku camal fali lahaa hortiisa lagu xusay, oo qofka ka dhacay ama ku qumay nafyi ama ihbaat uga dhacay ama ugu qumay. Waa sidaas, sidaas ayaa faacil la yidhaahdaa.
Wa huwa faacilku kaa'inun calaa qismayni, laba qaybood dushooda ayuu ahaaday: daahirin calaa daahirin, mid muuqda, iyo wa mudmarin wa calaa mudmarin, mid la idmaaray dushiisa ayuu ahaaday. Daahir iyo mudmar ayuu kala baxaa. Fadaahiru, daahirkii, naxwu qowlika, qowlkaada iyo wix lamida wey: qaama zaydun wayaquumu zaydun. Qaama zayduna, istaagay aad ku qoosho. Wayaquumu zayduna, istaaga aad ku qoosho. Wa qaama zaydaani, labadii zaydaa istaageen aad ku qoosho. Wayaquumu zaydaani yaa istaagayaan aad ku qoosho. Wa qaama zayduuna, zaydiyaalkii badnaayeen ayaa istaageen aad ku qoosho. Wayaquumu zayduuna, istaagayaan aad ku qoosho. Wa qaama rijaalu, rijaashiyaa istaagtay aad ku qoosho. Wayaquumu rijaalu, rijaashiyaa istaagayaan aad ku qoosho. Waqaamat hindun ayaa istaagtay aad ku qoosho. Wataquumu hindun, hindaa istaagaysa aad ku qoosho. Waqaamat ilhindaani, labadii hindo ayaa istaageen aad ku qoosho. Wataquumu lhindaani yaa istaagayan aad ku qoosho. Waqaamat ilhindaatu, hindooyinkii badnaayeen istaageen aad ku qoosho. Wataquumu lhindaatu, hindooyinkii badnaayeen ayaa istaagayaan aad ku qoosho. Waqaamat ilhunuudu, hindayaalkii, marna jamcu taksiir ka dhigay, marna jamcu muanas saalim. Waqaamat ilhunuudu, hindayaalkii yaa istaagayaan aad ku qoosho. Wataquumu lhunuudu yaa istaagayan aad ku qoosho. Waqaama akhuuka, walaalkaa istaaga aad ku qoosho. Wayaquumu akhuuka, walaalkaa istaaga aad ku qoosho. Waqaama qulaamii, qulaamkaygii ayaa istaaga aad ku qoosho. Wayaquumu qulaamii, qulaamkaygaa istaaga aad ku qoosho. Wamaa ashbaha daalika, iyo maadukarkaas wixii shabaha aad ku qoosho. Amhilo tiro badanuu sheekhu faacilka daahirkahay uu ka bixiyey. Marka maadaama uu amhiladii uu aad u badiyey, ilaa 20 waay hadda waxa uu sheegay, ilaa 20. Marka saasta ay tahay, culummadu waxay ku sameeyaan ismi faacilka oo daahirka, waxay ku sameeyaan tirakoob guud. Markaas waxay yidhaahdeen waa 40 suuro asiga dhanba. Faacilka daahirka waa 40 suuro. Wax dhib badan ma ahan, maadaama asuguba hadda uu 20 uu garka noo gelishay, 20-aa ka dhimana waa ku daraynaa. Marka waa 40. U fiirso marka meesha laga maraa, 40-ku qaabkay u imaahayso. Waxaa samaynaysaa, wuxuu noqon karaa faacilka oo ismiga daahirka ah mufrad mudakar uu noqon karaa, mufrad mudakara kow aada leedahay. Wuxuu noqon karaa muhane mudakar uu noqon karaa labo. Wuxuu noqon karaa jamac mudakara ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa jamcu taksiir limudakarin. Afar soo maan? Intaas waa afar. Haddana intoo kale dhadiga ka keen, intoo kale haweenkii ka keen: mufrada mu'anatha ah, muhana mu'anath ah, jamac mu'anath ah, jamcu taksiir limu'anathin. Afar kale sow ma ahan? Afar iyo afar sideed. Sow sideed ma ahan? Sideeddaas markay kuu noqoto, mudaaf liyaa ilmutakalim iyo mudaaf ligayri yaa ilmutakalim ku dar. Meeqa waay? 10 sow ma ahan? Tobadaas, 10-kaas caamilkii oo maadi iyo mudaaric labadaba noqon kara ku dhufo. Marka caamilkii maadina uu noqon karaa, mudaaric uu noqon karaa. Laba ku dhufo 10, meeqa waay? 20 sow ma ah? Wuxuu hadda noo sheegay 20-kaas waay. 20-kaas haddana kulli isku soo duub ou sheekhu sheegay waa macrifo. 20-koo nakira ugey, 20-koo nakira meeqa waay? 40 sow ma ahan? 20 macrifo ah asaa kuu mithaalsha sheekhu. 20-koo nakirahan mithaalihayna, 20-koo nakira ah ayaan mithaalihayna. U fiirso meesha uu ku yidhi qaama zaydun, waxaad ka dhigataa tusaalahaan qaama rajulun, qaama rajulun. 20-ka oo waxaad qorahaysiin oo nakirada ah, 20-ka macrifada sheekha asigaa ah kafaalo qaaday, asaa mithaaliyey. Qaama rajulun waa mufradka mudakarka ah. Wa yaquumu rajulun. Haye, meeshay ahayd qaama zaydaani, musani mudakarka moo, waxaa leedahay qaama rajulaani wa yaquumu rajulaani. Meeshuu ku yidhaahday qaama zayduuna wa yaquumu zayduuna, waa jamci mudakarka ahay oo macrifo u ka dhiga soo maaha? Nakiro u bedel, qaama muslimuuna wa yaquumu muslimuuna aada leedahay. Meeshii jamcu tagsiirka ragga uu cabiray qaama rijaalu wa yaquumu rijaalu, asha lee ka bixe, asha ka bixe, qaama rijaalun wa yaquumu rijaalun, saasaad dhigi kartaa. Waxaad kalood ku mithaali kartaa qaama zuyuudun, sida kutubaha qaar ay ku mithaaliyaan, wa yaquumu zuyuudun. Zuyuuddaas waa jamcu zaydin, waa nakiro. Qaama zuyuudun wa yaquumu zuyuudun, qaybtaas waa qaybtii oo raggi wa. Haddana wa qaamat hindun meeshuu yidhaahda, waxaa leedahay qaamat jaariyatun, soo nakiro ma ahan? Wa taquumu hindun meeshuu yidhahde, wa taquumu jaariyatun aad leedahay. Wa qaamat ilhindaani meeshuu yidhahde, Wa qaamat jaariyataani wa taquumu lhindaani meeshuu yidhahda, wa taquumu jaariyataani. Wa qaamat ilhindaatu meeshuu yidhahda, wa qaamat muslimaatun. Wa taquumu lhindaatu meeshuu yidhaahda, wa qaamat wataquumu, waxaad leedahay wa taquumu jaariyaatun, saas waa. Wa qaamat ilhunuudu wa taquumu lhunuud meeshuu yidhahda, ashaad ka baxaysaa, wa qaamat hunuudun wa taquumu hunuudun aad leedahay. Meesha uu yidhahday qaama akhuuka, waxaa rabaa ogow in nakira aan keenaan rabaa. Waxaan maalan yaa ulmutakalim ahayn inaad u idaafido, yaa ulmutakalimna waxaa rabaa inaad keento nakiro oo maca daalika idaafsan, oo marna yaa ulmutakalim u idaafsan, marna ligayri yaa almutakalim. Hadde marka idaafada waxaa li tacriifka keeni jiray ka mid taas soo ma ah? Waxaad raadsahe asmaa'dii la dhihi jiray almutawaqila fi libhaam. Marka maxaa leedahay? Meeshuu yidhi qaama akhuuka, qaama mithlukaad leedahay. Fiir, waa nakiro, ilaan kaaftaas waxba ka dheefi maayo, waa mutawaqil fi libhaam la yidhahda. Haye, wayaquumu akhuuka meeshuu yidhahda, wayaquumu mithluka ayaad leedahay. Waqaama qulaamii meeshuu yidhahda, waqaama mithlii aad leedahay. Ya-daasaad u idaafiya, maca daalika kaa macrifay mayso, ma macrifoobaba. Wayaquumu qulaamii meeshuu yidhahda, wayaquumu mithlii, saasaad leedahay. 20 kale soo maaha? 20kaas 20ka u sheego u geyso. Fasuwaru arbaca, faacilka daahirka ah 40kaa suurow. Walmudmaru mudmarkii 12, 12 wey, 12. 12kaas marka waa saddex qaybood: ithnaani lilmutakalimi wa khamsatun lilmukhaadab wa khamsatun lilghaa'ib. 12ka saasay tahay. Walmudmaru mudmarkii 12, 12 wey. Wahiya ithnaa casharadii naxwu qowlika, qowlkaada iyo wax lamida. Khabarkan waad ictibaari karta oo waxaad dhihi kartaa wahwa darabtu waan garaacay, wadarabnaa waan garaacnay, wadarabta niyo adaa garaacay, wadarabta naagtiyahay adaa garaacday, wadarabtumaa labadiinan ayaa garaacdeen, ama laba naag ha ahaadeen ama laba nin ha ahaadeen waxaad la hadlayso. Wadarabtum nimankiinan badan ayaa garaacdeen, wadarabtunna naagihiinan badan ayaa garaacdeen. Wadaraba huwa shaksiga maqnaayaa garaacay, wadarabad hiya naagta maqneedaa garaacday, wadarabaa labadii maqnaayeen ayaa garaaceen. Sida fiican niman iyo naagaba darabaadaasa loo isticmaala. Waxaa jira culimmada nuxaadda qaar kamida yidhaahdiin waa la kala duwaahoo, raggi markay yihiinna wadarabaa ayaa leeyahay, markay laba naagood yihiinna wadaraba taa aa leeyahay, oo taniisa la raacsiiha. Laakiin waxba looma baahna taas, waxba looma baahna. Sida muctamadkaa wadarabaa ayaa labadiiba loogu isticmaala, muhanihii oo ragga ahaa iyo muhanihii oo haweenka ahay, wadarabaa ayaa loogu isticmaala. Wadarabuu raggii maqnaayeen ayaa garaaceen, wadarabna naagihii maqnaayeen ayaa garaaceen. Marka labada u horeysa ithnaani lilmutakalimi ayaa la yihahda, shanta ku xigtana khamsatun lilmukhaadabi ayaa la yihahda, shanta ku xigtana khamsatun lilqaa'ibi ayaa la yihahdaa. Halkaas ayaan ku sameynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.